Niman yahow, xiisadda media taagan ee waqti xaadirkan social media taagan ee MJ Killer commentiga fur ee cousin, xiisadda media taagan waqti xaadirkan taagan ee dhammaan cadeymaha iyo xaqiiqooyinka ay wada sugayaan, inkastoo af laga wada hadlo, qof walba af ka wada hadlay, waxaan u baahan nahay xaqiiqda dhabtay siday u jirto. Aniga walaashay Sundus in adeertay waa matalaa. Niman yahow, waxaa jiro ee Sundus tabanaysaa jiro iyo dhibaatooyin aad u fara badan. Niyo Sundus dhibaatooyinkii tabanaysa waxay tahay, kow, in dulmi iyo tacadiyo fara badan dhowr qof u geysteen. Aniga ma rabo inaan ka hadlo Sundus iyo gabar waxay isku sameeyeen, Sundus iyo heblaayo hebel hebel waxay isdhaheen. Ana muhiim ii ma aha. Aniga waxaa muhiim ii ah Sundus wax ka maqan. Waxaa muhiim ii ah Sundus wax ka maqan ay tabanayso, weliba nin rag uu ku sameeyey. Aniga halkan uma fadhi inaa caayo Amiro, halkan uma fadhi inaa caayo Cadno, halkan uma fadhi inaa caayo wax kale. Hadduu qadkayga xun yahay, dad kale waxaa jiro qurbaha joogo qadkooda aad u fiican yahay oo ilma adeertay ah. Hadday ku dhibayso, you can go. Hadduu qadkayga xun yahay, waxaa mataqaana inta kale qadku u fiican yahan ay qadayna aada idin salaamaya. Okay, niyahow, waxaa dhacday anina Malaysia tagay. Niyo ani Malaysia markaa tagay, aniga nin dhalinyaro iska kaftamo ahayo, aaladan ka kaftamo ee laakiin cuqdada aan waxbay wax aanan ku qabin. Mataqaana MJ Color committee xir dadka mataqaana mashquulinayna committee xir kaasin dhagaciisa committee mar dambana furin, mar dambaa furin. Waa kuwa saddex qof oo qalbada jabantahay GB soo qaata waaye. Sundus waxaan ugu tagay Malaysia anoo Masar joogaa, wada hadalnay Sundus, mataqaana milka ku salaamaya bayo. Anoo joogo Masar aan wada hadalnay, iskumaana ficnayn, xiriirkeena ma wanaagsaneyn. Zakiya Collins kaga soo saaray gabar in adeertay ahayd. Maalin maalmaha kamid waxay ugu tiri, "Jabrow, in adeer macaan ii imow, aan wax isla duduubano." Waa baxay, tigidaa goosta darteeda u tagay Malaysia. Waxaa ogaa in Sundus dhibaatooyin fara badan lagu haayo, Sundus in xataa loo diiday dad, maadaama Asad uu soo baxay, ayadii Cumeer basaa isku haray, Zaki Soomaaliya oo markaas YouTube aad u duubeen. Inta kale waa la isbahaystay. Waxaa loo bahaystay Sundus ayaan in wax lala duubin, dadka laga dhex saaro, maadaamay amaro fara badan iyo tacadiyo fara badan ay u dulqaadan weyday, ay tiri, "Walaal macaan, intaa in ka badan uma dulqaadan kara, anige waa iskaga tagayaa meeshaan, keligayaan istaagayaa gooni." Way soo wacday, waxay u tiri, "Jabra, saasi saasaa jirto, in adeer macaan jafaa dhahay." Maadaama ayada team Asad tahay, Asad wax la duubi jirtay, Asadna halkaan ka salaamayaa, sida in adeerteen ama gabadha Soomaalida u sharaftay, laandheeraa tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan. Haddaa aniga Sundus ilma adeerteen nahayna, beerkan kaa ogsoonahay. Thank you so much, mar walba ku dhahna waaye. Waxaan tegay Malaysia. Kole codad waa hayaa, ee mataqaanaa cadeymo waa hayaa, qoraallo waa hayaa. Waxaan rabaa sheekada inaa idin mataqaanaa furfuro. Waxaa tegay Malaysia, Sundusaa muuqaalo la duubay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay soo wacday Adno iyo Saxaaf, iyagoo og inay Sundus wax ku sameeyeen, ay Sundus dhibaatooyin u geysteen. Ani Sundus afkeeda igama sheegin, laakiin laba nin dhalinyaro ah oo aad Sundus iskugu dhow yihiin ani ii sheegeen. Sundus, because of ani waxyaalaha qaar waa iga qarsataayo, waa qof aad dadka kale u ilaalisa qalbiyadooda. Saaxiibka Ilyas waa dadka aad qalbiyadooda u ilaaliyo. Waa baxay, Malaysian tegey. Sundus waxaan la duubay muuqaal, adna isoo wacday, waxay u tiri, "Jabra, ku casuumaya, ii imow." Markaas waxaan ku yidhi, "Adoo in adeertay xumaysay, sidaan kugu imaadaanay wejigeena mataqaanaa qaab nooceen kugu soo fadhiistay adiga Saxaaf isku filnaadaan?" Ku yidhi, "Magaaladeena gala." Saxaaf halkaasoo anay cuqdad iga qaaday. Marka ereygaa ku yidhi, because of aniga YouTube wax arsaaq iga soo gelaysa ma lahan. Qof yaroo YouTube isticmaal ama YouTube duubduubane wuxuu iisoo kordhinaa maanta ama waxaan ka faa'iidaya ama benefit igu jira ma jiro. Ani social median keliya joogaa, magacaygaan ku joogaa, Jabraa la yihahdaa. Xataa markaa Muqdisho tago collaboration ma sameeyo, cidna xataa lama duuba caan ah.
Badankooda dad yaroo asxaabaan isku fiicannahay oo aan jecelahay oo aniga hoobkayga ah oo walaaladay ah ay ka soo muuqdeen akoonkayga. Qof kasta akoonkayga kama soo muuqdaane, because of qiimaha aan leeyahay ogahay, inaan qof u baahnayn aan ogahay, inaan qof ka daba shaqaynin aan ogahay, inaan qof maanta wax uga baahnayn ama qof inaan daba fadhiistanay. Intaasna waa ogahay, maqaamkayga ogahay aniga iyo qofka ahay iyo waxa igu dhex jira ogahay aniga. Maanta haddaan idhaa Soomaaliya halkaas noo jiheeya, Soomaaliya inay raacaysaa ogahayo, inaan mar walba xaqa ku addamo, xaqana u taaganaha ogahay ee bulshadana ogyihiin. Saxaaf halkaas uu dad iga qaaday. Sundus maalinka YouTube ku furanaysa, hadda sheekada idin bilaabaya. Marka aniga sheekada halkaasaan ka ogaaday. YouTube-ka marka la furto wuxuu leeyahay wax la yirahda Google AdSense. AdSense maa laha waxa mataqaan accident iga maqan iyo ereyga, maadaama Englishka aad isugu fiicnaan, wiil Soomaaliyeed ahay, af Soomaaliga aad uga hadlo. YouTube qofka markuu furto waxaa laga rabaa inuu 1000 subscribe gaaro iyo 10,000 oo views. Waxyaala waxa laga rabaa shuruudo yaryar qofka inuu buuxiyo, shuruudo yar yaraa laga rabaa qofka inuu buuxiyo. Sundus maadaamay shuruudihii buuxisay, Saxaaf ay berigaasna saaxiib ahaayeen, Saxaafa waxay ku tiri: "Saxaafow, waxaa u baahanahay in xayeysiinta lagu xiro YouTube-ka." Saxaaf uu qaaday xayeysiin. Aniga maanta camal, for example, YouTube aan leeyahay, xayeysiintaa liisoo mataqaan aqbalay. Adoo kale youtuber xayeysiinteeda waa lagu xiri karaa kaaga, maadaama kaaga intaa sugaysa waqti ay tahay bil something la sugaa. Inta aad sugaysid ama 15-kaas beri ama isbuucaas aad sugaysid, haddii YouTube-ka views badan leeyahay, lacag badan kaa khasaari lahayd, waxaa leedahay qof hebelkiisa igu xir xayeysiintiisa, asagaan la isticmaalaya, lacagteedana hadhow mataqana markii qofkaas ugu dhacdo wuu isiinaya ama wuu iisoo diraya. Saxaaf maadaama dhalinyartan yar yar yihiin, jiil yar yar yihiin oo waxba aad u kala garanaynin oo mataqaanaa dee IT-ga aad u baran, wuxuu sameeyaa dhalinyarta yaryar ee YouTube-ka ku cusub badankooda asagaa garanayo sida Google-ka looga xiro, mataqaanaa asagaa ugu xiray Sundus. Sundus YouTube-ka markuu ugu xiray Saxaaf, Sundus wuxuu ka faa'iidi jiray laba jeer lacag, wuxuu ka faa'iidi jiray laba jeer lacag. Sundus markay muuqaalkeeda soo duubato ee YouTube soo dhigato, Sundus halkaas waxay ka heli jirta lacag ee YouTube-ka. Saxaaf laakiin muuqaalka ay Sundus samayso mar labaad wuxuu ka samayn jiray lacag. Intuu qaado muuqaalkaas wuxuu dhigan jiray Facebook pagekiisa uu dhigan jiray. Facebook page waxaa la dhigaa muuqaal 3 daqiiqo socdo. Muuqaalka markuu YouTube-ka 10 daqiiqa ugu yar ilaa 8 daqiiqo, 8-daas daqiiqo haddaa Facebook wada dhigto waa khasaaro. Waxaa la sameeyaa saddex saddex daqiiqa loo kala jiraa. Qaybna wuxuu soo dhigan jiray adnakeeda, qaybna wuxuu soo dhigan jiray kiisa oo xagga Facebook eh. Xaggaas Facebook wuxuu ka samayn jiray dhaqaalo, wuxuu ka faa'iidaysan jiray energyga Sundus iyo awoodda, maadaama kuwa kale ay Malaysia joogaan, hebelo maxaa cunaa, maxaa qabtaa, maxaa la wasaa, maxaa la karkarinaa, maxaa la daangeenaa, maanta yaa dhuusay, maanta ko mataqaana hebelo waa caan afka loo geliyey, maanta cunugayga bamers loo xiraya, waxaasay ka dhigan jireen vlog. Laakiin dadku waxay u baahan yihiin entertainment iyo qof energy leh. Markaa energy leedahay, qof kasta kuu baahan oo hadli kartid oo dadka ka qoslin kartid. You understand? Hadda inay fahanteen oo malaynaa. Labadaas jeer oo lacag ka samayn jiray. Marka labaad, koowaad halkaasoo lacag ka samayn jiray Facebook eh. Marka labaad uu lacag ka samayn jiray Sundus ayaa muuqaaladeeda Saxaaf waxay tahay, maadaama asaga accensigiis accentigiis ugu xiran yahay kan Adna Channel, wuxuu soo dhigi jiray lacag. Lacagta waxay kusoo dhici jirtay adnakeeda. For example, bishan waxay samaysay $2,800 ay samaysay YouTube-ka. $2,800 markay samayso, Ilaahay idinku dhaariyey, gabar yar oo 30-ka beri duubaysa muuqaal, halka muuqaal ee duubtan ay kaga baxayso midhaa $100 ilaa iyo $70 ay kaga baxayso. Muuqaal markaad duubaysid YouTube waxaa u baahan tahay qof alaal qofkaa balaminayso oo muuqaalkaas kaala soo muuqanayo, waxaa u baahan tahay inaad qofkaas lacag siiso, aad transportationkiisa ka soo bixiso, markuu muuqaalka duba qada inaad ka bixiso qofkaas, mataqaanaa gaari raaciisa siisa u baahan yahay. Waa ogtiin YouTube waa shaqo, waa waxa aad maalgashanayso, waxa kaaga soo baxaya aadan ogeyn. Hadda YouTube waa inay fahmaan dadka waxyaalaha isku qasqasan ee madmadowga saaran inay ogaado bulshada loo baahan yahay. Sundus ayaan leh maalin yaa xasuusto haddaad YouTube-keeda dib u raacdaan oo YouTube-keeda dib u raacdaan, Sundus yaa xasuusto ayadoo guri kiraysanayso, YouTube-kana lacag ka sugayso, gurigana uu yahay kiradiisa $800 mise 1000 miya mise $2,000 miya mu aha, ma xasuusto.
Dadka garanaya Sundus daawada taageerayaasheeda garanayo, dib haddaad u raacdaan waxaad arki doontaa Sundus oo ooyeyso oo dhehayso oo ilmeynayso oo dhehayso lacagtiyaa liga dhacay. Yaa kaa dhac? Markay bulshada weydiiyeen ay tiri tuuga iga dhacay, nin guri ii kareenayay. Ninka haddaba lacagtaas dhaca Saxaaf u ahaa. Sundus ayaan leh, anugu ayaa gabar in adeertay ah. Xaq waxaan u leeyahay Sundus ayaan leh, wax kastoo ay tabanayso, wax kasta oo caloosheeda ku jiro, ani inaan sheego, aana u hadlo, anaa xaq u leh. Qof kaloo xaq u leh oo Ilaahay abuurta ma jirto, because of intiina kale Sundus anaa iga dhex aragtaan, anaad iga dhex aragtaan. Sundus ayaan leh. Waxay tahay Sundus iyo aniga inaa idinkala saartaan. Waxaan la hadlayaa kuwaan Majeerteen ila sheeganayo iyo kuwaan Daarood ila sheeganayo. Gabar kastoo ee Daarood Ismaaciil leh ee maalin soo iida, anaa in adeertay garabkeedana taagnaanaya. Si kastaan isku hayna qof kale inaana wallaahi oo bilaahi oo tallahi aanan kaaga helin, aan qofkaas aanan kaa dhex arkaynin, gunnimana qaadanayn. Lacagtaas la dhacay haddaad xasuusataan, lacagtaas marka la dhacay Sundus waa iskaga aamustay. Bil kasto marka 2000 shaqeyso waxaa loo soo diri jiray 1500, 2300. Marka shaqeyso 300 laga reebin jiray, labaa la siin jiray, mar walba wax laga reebin jiray lacag. Okay, caddaynta koowaad waxaa idin tusayaa qoraal ee Sundus ku wada hadleen intaan codka u gudbin. Barow, lacagtii weli maxaa ka qaldan oo ma soo bixin camal? Wuxuu ku yidhi: "Abayo, maanta waa Jimco, kasoo xaqiiqsaday, anaa kuu soo waramayo. Waxbaan kasoo xaqiiqsanaya, maanta waa Jimci, anaa kasoo waramayo." Taariikhda waxay ahayd 15 Mars 2024 25. Maxaad xaqiiqsatay oo qortay? Waxay u qortay: "Abow, lacagteydii aqriya, idinka aqrinaysa, aniga wax ma arkan, waxbaa iga xigee." Wuxuu ugu soo jawaabay visa maadaama uu weli processka yahay in lacag kale aysan waxayna dardaraysaan joojiya, waxba akrinayay. Okay, akhrista hadda dadkana ubax soo diray wax mataqaana ay qasaay iskurushuda ka qaata. Okay, tan koowaad waa taa. Tan labaad ee qalbi taabadka ah, insha Allah iisoo sheeg bow u qortay. Still waxaa la taagan yahay waa 25, waxaa la taagan yahay 15ki, waxaa la taagan yahay oo mataqaanaa alafka, waxaa la taagan yahay bisha ee shanaad, 25-ta bisha waa kan ee qaybtiisa idin soo raacinayay. Ninka kirada waxay ugu soo qaaday message, waxay ku tiri ninka kirada message inta ugu soo qaada: "High rental, please pay early, do data in 24 something." Bo waxay ku tiri ninkii kirada saanu ila hadlooyaa, saanu idhahooyaa. Af Soomaaliga dee reexamar reexamar iska dhigtaa, waa taqaanaane. Sug, orod iska baxaade. Saanu idhahoyaa. Sundus waxay tacaddi iyo dhib badan ugu jirtay ee rafaad badan ugu jirtay Sundus ayaan leh. Maadaama si fiican loo arkeenin, snapkaa soo dhigi doona hadhow, macalaa magaciisa, macalaa lambarkiisa, all of them, macalaa evidencegiisa iyo xataa asagoo mataqaanaa recording leh lambarkiisana qof kastoo Malaysian way garanayaan. Waxa loo baahan yahay hadhow la dhihi doono waxaan waxa lasoo qorqora waaye. Waa oga dad badan oo qalbada jabantaha jiro, laakiin lambarkiisa waxa u dambeeyo wax kasta uu yahay screen recording ahaaya, waa soo dhigi doonaa. Sundus ayaana dhibana waxay u ahayd in badan Saxaaf, isagoo YouTube-keeda gacanta ku hayay, lacagaheeda iyo xayeysiinteedana intaba gacanta ku hayay. Saxaaf wuxuu ugu shaqaysan jiray intuu wado, wuxuu geen jiray gurigooda, wuxuu dhihi jiray: "Heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblo hebel hebel, heblo hebel hebel, wax u dub," iyadoo periodka qabto gabarra isbuuca ku jirto. Haddii maanta ka hadlaysa dhihaysa waa xanuunsanahay, isbuuceeda ku jirto, waa gabar weeye, xaalada haysan karo, dhibaata haysan karo. In badanna waxaan ku dhihi jiray aniga: "Walaal macaan, waxaan haddaadan ka qaadan karin ummaddan Soomaalida kaa qaadayso ama ummadda Soomaalida la horimow ee mataqaana iska dhici, yaana lacagtaada iyo xoolaha iyo xaqaaga lagu tuman." Sundus waa gabar maskiin oo afgaaban, cidna wax kuma darsato, waa gabar akhlaaq leh.
Gabar af qabiil ku hadasha maahan, gabar mataqaanaa qabiil ku faanta maahan, gabar reer ku faanta maahan, gabar wax qolqoliyeysata maahan, gabar reerkeeda ku dhex jirta u dhow maahan. Sundus Majeerteen anay saaxiib igala tahay, qof kaloo Majeerteen ay saaxiib kala tahay ma jirto. So marka in socoto suusan caddeemo ugu tegin lacag kasta ee Sundus markuu wax ka jirta bishaan ugu dambeysa $400 ka jirta ilaa $500. Suusan caddayn Sundus ugu reebin lacagaha wuxuu ku siin jiray baakaash ee weliba afkeeda ee ka qiratay jeeg ee saan lacag lagu qorqoray iyo warqadaha xaanshe ee lacagta inta lagu duduubo ringedka $100 waa 3 ringed, waa 3 warqad ilaa 4 warqad waay. $2,000 bashqad yar way gelaysaa Maleeshiya. Amiiro oo Saxaaf in adi Saxaaf walaashii Amiiro walaasheed ninka qabay ninka dhacay gabar kale ma u dahaya. Dhegeysta hadda meeshan.
Guys.
Hadda waa Amiiro codkeeda, waa Amiiro codkeeda, dhegeysta.
Qaadanaya maalintaaseti guys, gabadhaaseti wax aa u sameeyey maxay ahayd? Sharcaadkeed aa u sameeyey biil dhan ku waayey, biilkii dhan ku waayey sharcaadka. Sababta ugu sameysay maxay tahay? Gabadhaaseti anagaba ay caysay, cunugay biilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig. Wax walba oo igu dhacay idinka aniga isla fadhiista.
So I think inuu codka soo noqnoqonaya laga yaabaa, waxaa ka furaya mataqaanaa kana ka furaya bas. Okay, ila dhegeysta.
Keed aa u sameeyey biil dhan ku waayey, wiilkii dhan ku waayey sharcaadka. Sababta ugu sameysay maxay tahay? Gabadhaaseti anagaba ay caysay, cunugay biilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig. Wax walba oo igu dhacay idinka aniga isla fadhiistaa wax maa idin.
Waxay leedahay waxaa biilkayga ku waayay gabar ay Saxaaf isdagaalsanaayeen. Hadda waa Amiiro, waa Saxaaf damaashidii. Ma kula tahay gabar kale inuu u daahayo? Bulshoy idinkaa idin weydiiyey oo maragna ii tihiin oo markhaatina ii tihiin, dad muslinaan nahay oo islaam ah oo ashhaato. War qofka bini'aadankii hadduu khaldan yahana khaldan tahay dheh, hadduu saxan yahana waa saxan tahay dheh. Kow, Dayaxdal Nurshe lacagaa laga dhacay sababta u yirahda maxay tahay? Waa kow. Labo, sababtii u tiri lacag aa laga dhacay gabadhan Mustalifo. Labo. Saddex, Sundus ayaan le ay taagan tahay lacag baa liiga dhacay aniga iyo dhalinyaro kale. Amiiro. Afar, Ilaahay idinku dhaariya, wadari waaxid yaa waalan? Idinkoona wax xugminin, wadar iyo waaxid yaa waalan? Mar kasta maxay u soo noqnoqotaa shaygan dhicista? Lacag baa la dhacay mar walba maxay usoo noqotaa? Aniga maanta haddaa ay eedeynayso Jabra waa foodo badan tahay, waa qaylo badan tahay, waa isku dir badan tahay, waa buuq badan tahay, waxyaalahaas inay ugu eedeyso macquul waay. Laakiin Jabra lacag dhacay weligin bulshada ma ka maqasheen? No, kamaadan maqlin, because of mar walba waxaan ilaashadaa creditka aan bulshada aan ku dhex leeyahay. Waayo uu mar walba Saxaaf focuskiisa u yahay inuu lacag u baadargareeyo, dadka u dhow dhowna uu kaga dhaco. Waxaa dhacday daraad inaan live-kayga ka iri Sundus way dhibaataysan tahay, war ma jeerteen oo garab istaaga gabadhaha, special Cumar Maxamed reerkeeda oo magac dhabay dhammaantood in lasoo wada fadhiista ana liicaayay. Gabadhan waa gabar in adeerteen oo gabar Faarax Sharwac, waa gabar laandheero oo sankaas ka hadasho. Faarax Sharwacow, Sundus waa gabar shan sankaas ka hadasho laandheere ah. Maanta YouTube-keeda nin baa haystee, maxaa ugu soo qaadi weyseen haddaad laandheere tihiin? Qoodha iyo xerada haddaad laandheere tihiin, qoodha iyo xeradaay, haddii xataa gabadh in adeerkay aanan dagaal ila gelaynin oo aadan garbaheygii istaagaynin oo aniga gabadha in adeertay xaqeeda xuquuqdeeda u doodaayo, dhibaatada la dhibaateeyey anoo u doodaayo, labaa idin banaaneed: ama inaa iskaga aamustaan ama in gabadh in adeertay dhinacda soo safataan. Idinkoo Sundus aniga igu xumeynaysaan, aad waxa u aflagaadaynaysaan gabar ina adeertiinoo maanta dhiban oo YouTube-keedii million markay ugu yarta $500,000 lacag ay kaga baxday ee ku mataqaanaa maal beeshay ee wax kusoo saaran jirtay. Maxaad ina adeertiin aniga iga dhex arkaysaan? Ma ii sheegi kartaan the reason aad iga dhex arkaysaa ina adeertay? Ii sheega hadday ina adeertiin tahay ama Sundus hal habeen ay iga xigtaane. Sundus maalinkay dhibaataysaneed Wax cid wax ka ogaa ma jirto. Maalinkii Sundus meel cidlo ku ooyeysa garab u baahneed, cid wax ka ogeed ma jirto. Maalinkii Sundus ayaan la hiil u baahneedne, cid ay wax ka ogeed oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maanta markaa Sundus aniga aan dhibaatadeeda raba inaan banaankan keeno, aan Sundus wax la qabto oo ummadda ilma adeertood wax ugu raadiyo, idinkaa ixniya qabateen. Gungundhashay oo ibnu zane ah oo ibnu xaaraana tihiin. Anaa hadda idin leh, yaa wax iga bedeli karo? Hu yaa wax iga bedeli karo? Group call. Okay, waxaa idin dhegeysiinaya codka Saxaaf inta kuwaas oo soo noqonaya, kuwaas oo soo noqonaya. Okay, codkan ila dhegeysta. Daraad markaan dhaha Sundus waa dhibaataysan tahay, xaalado lacag mooye xaalado kalaa jiro, waxaa loo soo duubo codkan.
Waxaa ka wada hadalno Saxaaf lacag uu ka dhacay Sundus iyo waxa magaalka wareegooy bas in aad ka dhahdid Saxaaf waxba igama dhicine, ninkaas walaalkay waa xushmadaa naga dhexeysay ay afaarahaas ay gelinayna bas.
Afaarahaas ay gelin waa handadaad. Waxbaa ma maqlooyaa, waxbaa meelahaas kama maqlooyaa. Waxaa dhahdaa Saxaaf lacag igama dhicin. Saaka 12-ka subaxnimo markii hurdada ka soo kacday, YouTube-keeda maadaamuu asaga Gmailkii wax kasta u hayay, lacagahana u saari jiray, intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiinoo idixiniya qabtay, Daar Calisoo la yiraahdo. Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah. Laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftaraa iskugu jirtaan, dad kale aad iskugu jirtaan. Anaa ka hor istaaga Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay. Sundus ayaan leh YouTube-keeda Saxaafa hayay. Hadduusan Saxaaf YouTube-kaas dhicin, siduu ku heli karaa YouTube-kaas Daahir Calasow? Miga jawaabi kartaa? Idinka idin weydiiyo su-aale, miga jawaabi kartaan? Maxaa Sundus ayaan leh iyo Daahir Calasow isku keenay haddii YouTube-kan Saxaaf passwordka ka bedelan? Saxaaf rayna waa kula hadlaa, gurigiisa la hortaagan yahay. Rag ilma adeerteed oo xinihi gudguduudan oo meesha ugu taajirsan maalqabeenada magaalada 24 saacadood ayadoona YouTube-keeda live ka soo gelin oo muuqaal ka soo duubin, ayadoo baashaalaysane, live dambe waa iga xaaraan. Mana igu arkaysaan Sundus ayaa ilaa YouTube-keeda ay kasoo gasha live. Anaa idin ballan qaada taas, anaa halkan ku fadhiyo. Ma fahantay Saxaafow? YouTube-kaas adaa hayso, adaana lagugu tuhmayaa, adaana YouTube-kaas gacan ku hayso, adaana password ka bedelatay. Codkaana Sundus ayaan adaa usoo duubtay oo tiri indhaha dadka iga jeeda ee Sundus ku tiri walaal xooleygan kaa rabaa, saakana aad ka bedelatay. Listen.
Waxaa ka wada hadalno Saxaaf lacag uu ka dhacay Sundus iyo waxa magaalka wareegooy bas in aad ka dhahdid Saxaaf waxba igama dhicine, ninkaas walaalkay waa xushmadaa naga dhexeysay ay afaarahaas ay gelinayna bas.
Saxaafa lacag ha ka dhicin haddii dheh ee afaraas ay gelina dheh. Sundus ayaan la xilligay madaxa hoos dhigi jirta lama joogo. Waa xilligay sanka saas dhihi lahayd, sanka intay saas dhahdo, baalasheeda hagaagsato, waxeedana xor u noqon lahayd la jooga. Sundus inay xoroodane ee YouTube-keeda iyo xoolaheeda iyo waxeedana inay gacanta ku haysatane, geed dheer iyo geed gaaban anaa u fuulay. Inay Sundus miidiyaha timaado aniga waaba ii fiicneedbo, wallaahi alcadiim. Hadda waxay helaysaa YouTube-keedii, farxaddeeda usoo noqonayso. Waryaa, habeen iyo maalin qol mugdi intay gasho ee oydaa, habeen iyo maalin intay qol mugdi gasho ee Sundus oydaa, oo anytime loogu yeeraa farta, anytime, anytime oo loogu yeeri karaa farta Sundus ayaana la dhihi karaa soo soconayaa, kan duub, kan sameey, isdhaqaajinin, mataqaana qof hebel u tagin. Sundus qolkeyga inay timaado waa laga mamnuucay, Saxafa ka mamnuucay. Sundus laba qof oo saaxiib isku dhowaan nahay, weligii aan leeyahay qof aniga intaan wacay ma dhihin kaala qolkeyga imow. Marmaray qolkeyga soo qabsan jirtay, aa lagu yiri ma tigi kartid, no way, because waxaa la diidan ani Sundus inaan isdhex galno, arrimahan la ogaado. Meel kasta iyo Sundus dhexgal leedahay, cid walba Sundus dhexgal lahaydna rookaa laga saara rooko. Waxaa jooga macalimu, macalim haddaa joogto wax soo dirso. Waxaa jooga macalimu, macalim wax soo dirso, macalim wax soo dirso. Badanaa media taagan Sundus mataqaan haddaa way ka dhawaajisay. Macalimu, ma jirtaa maalin Sundus inuu Saxaaf gacan u qaaday Oo aad isdagaasheen oo guriga ka soo saartay isku dhac ka hor intuusa imaan?
Horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Niyo horta ma waxaa ogahay mise waxaan ogeyn?
Waxaa og tahay.
Waxaa ogahay soo maahan. Niyahow, anigu waxaa u taagnaa oo Ilaahay maalintii yowmal qiyaama igula xisaabtamayaa oo garbahayga malaa'ig saaran tahay. Aniga dadkan social media ku jira, qof maanta dee markaa dhinta qabriga su-aalihiisa iga jawaabaya, horta meeshu cid kuma jirta malahan kowdhi.
Waa sax.
Anigoo waxaa habeen waxaa jirtay guriga sida caadada ahayd adna aa wada joognay, YouTube wada duubanaynay sida caadada ahayd. Bas say Sundus ka dhawaajisay, habeenkaas way xanuusnay. Kabacdi Ilaahay qadartiis waa la buuxay, dad aa aqaano iyo dad aana aqoon meesha waa wada joogan guriga adno. Siday saas baashu u ahayd, Sundusaa timid. Kabacdi anaa u tagay, waxaan yiri, "Sundusey, dee saaxiib, ma YouTube video ila duub?" Waxay tiri, "Niyow macalimo, soo dhawow, niyow waa xanuunsanahay, maanta dhan wax ma cunin, niyow saasay wax u jiraan." Dumarna waa iska taqaantaa, saaxiib.
Waa sax.
Xilligeedaa lagu jiraa, laga yaabaa haddii rabto waa xanuunsan tahay, you never know.
Waa sax.
Then aniga waa kala dheereeyey, dadkayga kalaa YouTube ka duubtay, waxayga iska shitay, videogayga markaa duubtay qolaa iska gala, videogayga inaa edit gareeya u dhaqaaqa. Bas sidii adiga intaan laga soo wareegin adig 15 daqiiqo waxaa maqlay qaylo iyo buuq guriga isqabsaday. Niyo waa soo baxay, waxa ugu soo baxay Sundusoo meel fadhida, Amiiroo kor taagan oo ku qaylinaysa. Waxay rabtay kula hadashay, waxay rabtay tiri. Anigii niyo markaas Amiiro igu dambeysay. Waa soo booday, waxaa iri, "Niyahow, maxay tahay gabadha saa ula hadlaysay? Maad xishoona? Gurigaagay joogtaa, martiya kuu tahay, waar foga asaan dhan gabadha ugula hadlaysaa?" Anigii waxay Amiir waxay igu jawaabtay, haa, ina adeerteeda, ina adeerkeeda cesho.
Oo adi ah?
Haa, oo aniga iga tiri, ina adeerkeeda adaa ahay, ma naga ceshatid? Waxaa iri, "Walaalay, ina adeer ma aqaaniye, gabadhan waa ka khaldan tahay. Intaasoo qofa oo YouTube duubanaysa iyo dad aan la aqoon meesha jooga inaa ku dhex hadashid aa ugu dhex qaylisid xaq uma leed. Idinkaa saaxiiba ah, si haddaa la hadlaysid maa banaanka ula baxayd oo aan banaanka wax ugu soo sheegtid." Ilaa gabadha waxay ugu qaylinayso waxa waaye walaalkeed Cimraan ay dhahday video YouTube u duub. Malay maqlaa?
Waa sax.
Malay maqlaa?
Waa ku maqlaa, koola ay soo galaayeen.
Bas ilaa gabadhu waxay ugu qaylinayso waxa waaye walaalkay maxaa video ugu duublaadaa oo walaalkay dadka hortooda ugu dhex bahdilaysaa. Laakiinse ayadu uma jeedo waxay samaynayso oo dadka horteeda gabadha say ula hadlayso uma jeedo, waxay u jeedaa walaalkeed bas. Arrinta siday saa usu ahayd, aniga ilaan qofkaa ceshan karo waayo
Sundus.
Aniga ma ceshan karo Amiiro.
Waa sax.
Ani qofkaa ka adkaa waa Sundus. Sundusaan tuurta soo qabtay, waxaa iri, "Qoortaa kaaga istaagaa haddaa damba guriga kugu arko."
Sax.
Banaanka u saar.
Waa sax.
Maxay taa eray oohintaan iyo buuqaan iyo qofka hadduu kula hadlo maa la hadashid oo iska celisid oo nafsadaada support garaysid? Waa maxay waxaa noocaana? Marka saaxiib, arrinta ah in Sundus gurigaas gacan lagu qaaday, horta niyahow ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa maysa ahayn.
Laakiin waa maqashay.
Aan ka ahayn qayladaas.
Waa sax.
Bas Sundus waa soo saaray. Dee sida caadada guriga, dee guri levelka hoosaa keenay. Sundus horta niyow kor iyo hoosaa ula hadlay. Dee adiga walaalkeeda intaa ku dhihi leedaa ku iri, ama aan ku tufo ama aan canaanto ama aan waxaa raba dhaho.
Xaqa u leedahay, xaqa u leedahay inaad adeerkeeda tahay, xaqa u leedahay.
Ma fahanti?
Waa sax.
Nin horta niyow sheekada saasa u dhacday. Marka intaas unbaa ani u taagnaa, intaas unbaa markhaati ka ahay. Intaas unbaa waa ogaa.
Okay, waxaan rabaa su'aalo kale kaa weydiiyaa rabaa.
Haye.
Niyahow, Sundus laba qof baa saaxiiba aheedeen.
Haye.
Laba qof ilmaadeen dadka iskaga dhowna waa tihiino. Dee mataqaanaa markii mataqaanaa dee Soomaaliya laga imaado waana is xog ogtihiin.
Sax.
Ma jirtaa Sundus ayaan le YouTube-keeda inuu Saxaaf hayay? Maclim, ha cararin.
Maya, taas dadka dhanaa wada koolaa soo geliyeen taas.
Ma og tahay?
Dee qof kastaa og. Aniga YouTube-kayga Saxaaf uu haya, aniga xitaa aa kula hadlayo YouTube-kayga asaga ahaya.
Adiga hadda caawa ila hadlaysid.
Aniga hadda aa kula hadlayo YouTube-kayga Saxaaf ninaa saaxiibanayo, anigu YouTube-kayga haya kuleeyahay boqolaal qof uu haya, ma fahanti? Marka arrinta saasay u dhacday.
Okay, Marka YouTube-ka markii passwordka la bedeshay, maadaama Saxaaf saaxiiba tihiin, intaa baxdo oo mataqaanaa arrinka ma dhex gashay, ma ku tiri war waa ceebe, waxaan waa gabare, waxeeda iyo waxay xaq u lahayd si ma tiri, macalimu?
Wallaahi haddaan ku dhaho waa erbeenaa kuu sheegay, ma dhihin.
Waay?
Sababtaana u dhihin, niyahow, Sundus markay YouTube furanaysay ani horta umaana geyno, ma dhihin Saxaaf ku xiro kowdhe.
Waa sax.
Meeshay ku heshiiyeen iyo meeshay ku wada hadleen maana joogin.
Waa sax.
Marka dee anuuna intaas dhan ogeyn meesha ugu dhaho Saxaaf, Saxaafow gabadhan uga fur, waa run, waa ka xumaade. Laakiinse dee walaalaheed kalaa jooga meesha, ina adeeradood kalaa jooga, aniga dadaa iga waaweyn oo ilma adeeradayaa waddanka jooga, inaa ayaga ma gacan dhaafi karin oo ayakaa garta ku jiraba already, ma fahanti?
May, already waa la wacay, lambarada wuu xirtay, gurigiisa maantay 19 jeer ku gargaraaceen, wuu furi waayey. Ilaa marka dambe YouTube-kii iyo mataqaanaa Daar Calis uu ku wareejiyey, ma garatay?
Sax.
Hadda waxaana leeyahay, ma aaminsantahay YouTube-ka inuu Daahir Calasow uu meelahaas ka soo helo hadduusan Saxaaf u dhiibin? Ma aaminsantahay taa?
Taas ma aaminsani, ilmaha saqiirkaana aaminsanayn.
Absolutely. That's my point. Pointiga la rabo in lagu dhaqaa rabaa pointigaas. That's what I wanna. Midaa raba waa taa.
Ma fahanti?
Ilaan Sundus ayaa la Daar Calisow isma garanayno, meelna iskama soo galaan, right?
Dee xagge ma taas qof aan ogeyn, qofan qof kasta ma ogo. Sundus ma Daahir Cali soo taqaan? Sundus soo saar, waa tanaa. Ma Daahir Cali soo waa taqaantaa dhe. Hadday dhahdo waa aqaana, hadday way taqaanaa, haddayse aqoonna ma taqaanta, taas Ilaahay og.
Waa sax.
Marka saaxiib niyow, arrinta waa intaas. Asxaabtana waxaa u sheegayaa niyow, gabadhan waxeeda way helaysaa. Sundus adina haddaa maqlisin adeer, waxaaga waa helaysaa, waxaa wax weyn baa waxaaga waa lagu soo celinaya, waxaa xaq u lahaydna waa helaysaa, ma fahanti?
Okay, YouTube haddii la soo celiyo, lacag $3,000 ay sheegato ka maqan, lacagteedana ma heli doontaa, maclimu? Haddii kule gartaas beri markii la galaayo, dee mataqaanaa odayaashii mataqaanaa way wada hadleen, beriya ballameen. Beri markii la galaayo gartaas, dee su'aalaha dadka meesha ka weydiin doono noqo oo mataqaanaa gabadha ayna adeertaa ilaa adaa meesha joogto, wixii aan dhihi lahaa adaa ii dhegeysan.
Sax.
Gabadhaan YouTube bis ma tabanayso, lacagana way ka maqan yihiin, xaqna waxay leedahay lacageeda inay hesho haddii xataa $1 tahay.
Okay, soo dhawo Jubra. Saaxiib, gabadha Sundus haddii lacagaha ka maqan ay Saxaaf ku caddaadaan, shilinaa sheegaysaa 50 cent way helay, 50 cent.
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq.
Haddayse ku caddaan maaho, waa intaasu, ma fahanti? Hadalku isma dul saarna niyow, wixii la qari qurna ku jiro, hadalku waa cad yahay niyow, ilka iyo hadalba waa la caddeeyaa saaxib, ma fahanti?
Wabillahi tawfiiq.
Waa intaasu.
Waa sax. May, insha Allah saaxiib, si emergency ah waxeeda mataqaanaa beriya odayaasha ballameen in oo mataqaanaa wixii wareejin doono. Marka waa sidaa, bulshada ha ogaadaan, wax baryo oo baryo ama qof la tuugana ma jirto, qasab uu ku dhiibaya cid la baryaayo. Waa maasanta macalimu, thank you so much, thank you so much. Qofka la soo qabanaya.
Dhammaantiin waa mahadsantahay.
Thank you.
Asalaamu calaykum.
Maasanta Bogacali. Calaykum salaam Bogacali.
War Jabro, ituur sida loo turo ma aqaani, waxaan adaa igeliyey.
Halkaas waxaa ku cad dadka xog joogaha ka ahaa inuu YouTube-ka Saxaaf hayay, Saxaafna ku maqan yahay. Wax hadda YouTube-ka Sundus ayaa le waxaa kasoo dhex hadlayo waa idin tusaya, arka. Sundus ayaan YouTube-keeda waxa kasoo dhex hadlaya mujidan ayaa kasoo dhex hadlaya YouTube-ka. Waxa YouTube-ka Sundus ayaan le saa muuqaalada usoo gelgelinayo oo jeedaan waa Daar Calasow, waa Daar Calasow. Boostiga labaad oo hadda maraya, boostiga labaad oo hadda maraya. Candoy, YouTube-ka Sundus ayaan leh haddaa haysato iyo haddaa dhiledo iyo haddaa dhileedabo, cid shaksi oo bini'aadan kala xisaabtamaysa ma jirto, cid attention ku siinayso. Mar kasta waxaa raadaysaa qof kasta oo Majeerteen oo qof isdagaalaan, waxaad jeceshaha qofka Majeerteen adi inuu kusoo hoos fadhiisto. Waxaad maanta qorsheynaysay Sundus iyo Saxaafkan khaniiska inaad qol isku keento oo aad meesha ku shidato oo aad buuq ka raadiso oo aad daraamo ka raadiso. Ani in adeertay views kama raadsado, sharaf ay halkaas igu joogtaa, hoosay naga daawanaysa. Inaad soo qabtana muhiim ma aha. In adeertay views ani kama raadsado, qololna kuma shito. Hadday qofka in adeerka, hadduu in adeerka dhab yahane, halkaasuu kuu saaran yahay mar walbo. In adeertay anaa ka diiday oo af cad ugu diiday inay baxdo, qolkaada timaado, YouTube-keena adiga ku wareejiso. Habarteeday ka tahay gabar Majeerteen oo ina adeertay adoo nin Habar Gidirta inay kuu timaado, ku hoos fadhiisato oo ina adeertay YouTube aa gacanta ugu wareejiso, la way ka samri kartaa. Madaxa qoyana u go'i karo, dad baa u baabi'i karo, maxkamadaa laisla aadaya, wax kastaa laisla sameynaya. Ina adeertay marnaba lagama yaabo inay kusoo hoos fadhiisto qolkaaga, daaqadaadan soo qabsato. Hadday qolkaaga soo qabsataan, ku yiri dhiigga xalaal, dhiigga xalaal iguma jiro. Kuwa heebta la eh, Cumar Maxamuud la eh, Sundus ayaan leh ee ka shaqaynaya maanta qolka Daari Caliso in la geeyo, tan baabasiirka qabtanay horkaciisay, khaniisadan khaniisadu dhashay ee baabasiirka qabtan horkaciisane. Sundus waa kaa sharaf badan tahay, ma gaartid. The queen tareenada ma saarni. Sundus boqoradu weeye, halkaasna ana ay fadhisaa, dhabarkaygana ku jirtaa. Yaa kala soo bixi karo YouTube-kaadana? Safiirka Malaysia waa nin in adeerkeed, safiir xigeenka waa nin in adeerkeed, ganacsatada meesha mataqaana waa ilma adeeradeed. Rag Cumar Maxamuud halkaas jooga oo ganacsate eh ayagaa qasab uga soo qaaday. 24 saacadoodna waa gurigiisu ku xabisman yahay, kor joogtana laga hayaa. Video call daqiiqad ugula hadlaa, daqiiqad suuliga inuu aadu ka baqaaya xataa, wallaahi alcadiim, suuliga inuu kusoo kaadsho uu ka baqayaa. Markaas intuu soo wuxuu yidhi: "Walaalayaal macaan, wax kasta waan wareejinaya, wax qalad iga dhacaan waa iga dhaceen, waxaad samaysaan isku keekeena berri." Haddii ka filan weydo Saxaafo, hawadan kuu soo marinaya, 24 saacadood haddaa YouTube-ka Sundus ayaa la gacanta kaga soo saari weydo, inaan tigid soo goosanno oo Maleeshiya kugu nimaano, codadkaadii, cadeymahaadii, waxyaala qaaray Sundus igu tiri stiil ilaa wixiygaan ka helo ma daari karti. Halkaan ku hayaa mar rab in adeertay inaa baal maro. Waxaa isla teganaa maxkamad. Waddanka sharciguu leeyahay, kala dambaysuu leeyahay, amniguu leeyahay. Inaan fiiso kusoo galno, aan kaaga kaadsiino, ana kaa teginaa. Meeshaan baryo ma jirto. Sundusey soo bax, qolka Daara Calisow aa lagu xukminaya. Sundus shuuba maaha, gabar sharaf la weeye, gabar ixtiraam badan weeye. Gabdhaha qolka lagu shitana way ka sharaf badan tahay. Inta mudaharaadaysay cuqdada qabtay, weligiin aliin anaa hoos fadhinaysaan, anaana cagahayga dhunkanaysaan, niyo anaana cagahayga dhunkanaysaan haddaa mudaharaadaan iyo haddaa oydaan iyo haddaad qaylidaan. Atigii soo qabanaa walaalkii. Waxaa kaloo idin raacinaya, waxaa jira public figure, mid Mareexaan ah, mid Dhulbahante ah iyo kuwa Majeerteen ah oo ani igu xumeynayo qodha iyo xerada. Gabar Mareexaan oo curadkii Daarood ah oo la dhibaateeyey, ma qof kale ka dhex arki kara anoo Jabre ah ina adeertay shaf ka saarto, wixii kala ishayn inaan halkaas iskaga leexiyo, aan dhahaa ina adeertay iyo horumari marka hore, wixii aan qofkaas isku qabnina dib hanoo ahaadaan. Hadda balka eeg gunnimada gabar Dhulbahante ah oo ina adeertay ah oo sharaf badan oo garaadadi ah oo dhibaata haysato, inaan maanta kasoo dulbaxo, inaan qof ka dhex arko gabadhaas ina adeertay ilinta meeshaan ka tirtiri lahaa, haddaan kusii xanuujiyo ka waran? Ya aniga igama adkaanaysaan. Sundusna anaa ku filan, Cid u hadashana uma baahno. Labada qof oo ilma adeertooda si xalaal uga hadlayso waxaan leenahaa welcome. Haddaadan si xalaal in adeertaa u garab istaagayninne, wax walba waa sheegi kartaa. Anaa garabkeeda taagan, naf imaal ku bixinayo. Sundusi, halkan talaa kuu marinaya adigana. Dib oo dambe intay arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan ani, kulama dhalan, walaalo ma nihin, ilma adeer ma nihin, isma sheegano. Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaadi, ciddaa rabta ku kaliiti, laandheeray, meeshaa rabta mar. Live adoo caytamayso dib oo dambe adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo. Ana caayi kuguma baran. Ani Sundus maalinkaan baranaya farxadaan ku bartay qosol. Adoo qoslayso mooye, adoo caytamayso kuguma arki kara meeshaan. YouTube-kaada ninka kaa qaatane uu soo celinaya si clear eh, taas shaki kuma jiro. Cidna u daba fadhiisanaya ma jirto. YouTube-kaada wuu soo noqonaya. Codkaan uu kugu hanjabayne, codkaan uu kugu hanjabayne, it's nothing.
Waxa ka wada hadalnay saxaf lacag uu ka dhacay Sundus iyo waxa magaalka wareegooy bas in aad ka dhahdid saxaf waxba igama dhicine, ninkaas walaalkay waa xushmadaa naga dhexeysay ee afaarahaas ay gelinayna bas.
Cidi xishmad kaala dhexaysa ma jirto. Sundus xilliga ku hoos fadhiisan jirta, xilliga ku ooyi jirta lama joogo, saxaafo. Sundus waxaa la joogaa xilliga YouTube-keeda gacanta ku haysan lahayd, xilliga lacagteeda si allaale si ay rabtaan u cun lahayd la joogaa. Sundus ayaan leh xilligay adiga ku daba fadhiisan lahayd ee ku ooyi lahaydna ma jirto. Absolutely, waa siinaysaa, waa siinaysaa. Wax ka dambeeyo oo waawaan ka dambeyso oo wax kaloo ka dambeeyo iyo qayli kaloo ka dambeyso iyo muran kaloo ka dambeeyo ma jirto. Waa ma jirto, waa siin ma jirto, waa siinaysaa, waa siinaysaa. Ma topic kalaa ka jiro? Wallaahi Malaysia meeshaas la yihahdaa hal xaafada la degan yahay. Imise maalin laa dhuuman kartaa? Imise maalin laa dhuuman kartaa? Imise maalin, imise maalin laa dhuuman kartaa? Imise maalin laa qol ku xasinaa kartaa? Imise maalin laa gaariga isku ilaalin kartaa? Waxaa meeshaa socda Malaysia wada ordaa dhan waa wiilal Majeerteen, ilma adeerteed weeye. Waxaa meeshaa socdo dhan waa ilma adeerteed weeye. How many times ordi kartaa? Imise maalin isqarin kartaa? Haddaa 24 saac ku dhiiweysid, Sundus tigidkeeda intaa usoo jaro ee Malaysia ku timaado ee maxkamad kula koraysaa, si barana YouTube-keeda kaaga qaadanaysaa. Daahir Cali Sow, odaygan candhada leh, khaniiska khaniiska dhalay ee sharmootada dhashane, cid kale xisaabtamayso iyo cid bil u dhigi kartana ma jirto. Anaa hogaanka reerka ah. Ciddii Daahir Cali Sow u tagta oo la xisaabtantana way wada og yihiin, waxayna ku faraxsan yihiin Sundus YouTube-ka loo dhiibay uu haayo ay ku qanacsan yihiin, ayna ku faraxsan yihiin. Qof ka hadli karto oo la hadli karto oo la gogoosan karto oo waxa dhihi karto ma jirto. Bartaasaa lagu yeso odayga attention raadiska badan leh. Ma gabar yaroo aad dhali kartaa maanta waryaa aad attention ka raadinaysaa? Shal waa Sharma Boy ninka kasoo oyeysiinaysay. Tan mid kusoo hoos fadhiisanayso ama ku hoos imaanayso kunjixunjixaysa ma ahan. Absolutely, YouTube-ka Sundus waa dhiibaysaa, waa dhiibaysaa, bareeraa u dhiibaysaa, xoog baad ku dhiibaysaa. Cid ku baryayso iyo cid ku jaxanjaxayso midnana ma jirto. Cadhana cid la xisaabtamaysana ma jirto. Dhilaa hooyadan dhashay kulligiin. MJ Killer, comment waa furi kartaa, comment waa furi kartaa. MJ Killer, haddaad joogto MJ Killer.